Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa toddoba xayawaan oo ka duwan sida ay kuugu muuqdaan. Sidaan la soconno, mararka qaar dadka waxa ay ku daboolaan wejigooda maaskaro oo waxa ay isku dayaan inay isku muujiyaan muuqaalkoodii asalka ahaa mid ka duwan. Sidoo kale xayawaanada qaar ayaa iyaguna sidaas oo kale sameeya. Haddaysan jirin sababo kale, xayawaanadu ma aha kuwo leh caqliga iyo fikrad ay ku curiyaan xirfadahaasi. Cayayaanka kala duwan sida naasleyda iyo shimbiraha waxay adeegsadaan xeelado marin habaabin ah si ay ugu fududaato gacan ku-dhigista ugaartooda ama iyaga naftooda kaga badbaadsadaan xayawaanada halista ku ah. Mararka qaar xirfadaha ay adeegsadaan ayaa ah kuwo cajaa'ibtooda wata, sida aad ku arki doonto muuqaalkeenna maanta. Xayawaanka koowaad ee aan muuqaalkeenna ku soo qaadan doono waxaa lagu magacaabaa mantis. Lugadheeraha ama kudkuduhu waa nuuc ka mid ah cayayaanka oo ay is-shaabahaan wariiqa iyo jiriqlaha. Waa haldoorka xayawaanada midabkoodu doorsoomo oo isku ekaysiin kara hadba midabkay doonaan. Tijaabi indhahaaga oo eeg ubaxaan cad. Maxaa kaaga muuqda? Hagaag, haddaad waxba ka dhex arki weysay, hawalwelin, keligaa maaha. Waxaan ka hadlaynaa cayayaanka ugu xirfadaha badan marka laga hadlayo isku ekaysiinta. Waana in aad ku kalsoonaato in mantis uusan ku fashilmi karin howlgalladiisa ugaarsiga. Xayawaan kasta oo dareenka jidhkiisa iyo araggiisuba sarreeyo ma aha mid awooda in uu fahmo isaga, wuxuuna isku arkaa mid ugaarsan kara jiirka, noocyada kala duwan ee masaska iyo shimbiraha qaar oo aad uga waaweyn xajmi ahaan. Marka laga soo tago marin habaabinta uu ku sameeyo cadowgiisa, sidoo kale wuxuu leeyahay madax dheer oo u suuro geliya inuu ku boodo oo uu wax ku ugaarsado xagal 180 digrii ah. Lugihiisa hore ayaana ah kuwo ay ku dahaaran yihiin mudacyo yaryar oo awood u leh inay dhaawacaan cadowgiisa. Mantisku waa mid ka mid ah cayayaanka ugu caansan adduunka. Waxaa laga helaa qaaradaha oo dhan, waxaana jira noocyo badan oo ka mid ah cabbirka ku kala duwan. 12 ilaa iyo 14 sentimitir ayuu u dhexeeya dhirirkoodu. Sidoo kale midabkooda ayaa kala duwan oo waxaa jira kuwo caddaan, cagaar ah ama huruud ah, waxayna ku xidhan tahay hadba deegaanka ay ku nool yihiin. Midabkooda ayaana ka caawiya inay isqariyaan uguna wereeriyaan cayayaanka kale. Waa nuuc cayayaan oo firfircoon oo xilliga xagaaga, wuxuuna jecel yahay inuu ku dhuunto geedaha iyo waxyaabaha qadiimiga ah hoostooda. Xayawaanka labaad ee aan soo qaadan doono waa quraanjada dhuudhuumata. Haddii muraayadaha aragga weyneeye ku eegto cayayaankan, kama arkaysid wax xasuus ah ama isbeddel ah. Haa, waxaad arkayso ma aha quraanjo caadi ah ee waa nuuc gaar ah oo caaro ah loona yaqaano Antis mimicry, kaasoo suuragal ay u tahay inuu wax ku weeraro addimidiisa kakan. Midabkiisa ayaana kala duwan, isagoona mar madow ah marna kalarka dameeriga iska dhiga. Waxayna ku xidhan tahay midabka uu doonayo inuu wax ku ugaarsado. Suuragalna uma aha inay isfahmaan dadka, keliya dhakhtarka cayayaanka ee aadka loo soo layliyey ayaana garan kara. Caaradani 8 lugood ayay leedahay, iyadoo ka gedisan quraanjada oo leh 6 lugood. Xayawaanka kale ee saddexaad ee aan ku soo qaadan doonno muuqaalkeennan waxaa lagu magacaabaa Hemeroplanes snake, maska kala baxa. Haddii aadan ahayn khabiir dhanka cayayaanka ah, way adag tahay in aad fahamto maskan. Waa mid gaaban, sababtase waa mid aan ilaa iyo hadda la daah qaadin. Wuxuu u muuqdaa mas dilaa ah oo sun badan, laakiin kani waa mas aan wax sun ah lahayn. Wuxuu aad ugu badan yahay dalalka Latin America, Costa Rica, Mexico, Argentina iyo Colombia. Maskani wuu isdheereeyaa isagoo kala bixinaya madaxiisa dhaymanka oo kale ah, isagoo u muuqda mid dad cun ah, indhihiisuna waa kuwo cabsi leh. Wuxuu qayb ka yahay qoyska Sphingidae oo laga helo qaybo badan oo Koonfurta Ameerika ah, Afrika iyo Bartamaha Ameerika. Markaad si dhow u eegto, waxaad arki doontaa in maskani uu gaaban yahay dhererkiisu, dushiisa sare ay u muuqato mid aan midab lahayn. Hemeroplanes wuxuu awood u leeyahay In ay isku ekaysiiso mas dilaa xilliga ay dareento hanjabaad. Xayawaanka saddexaad waa hoverflies. Ma kala saari kartaa shinni been ah iyo mid dhab ah? Khubaradu waxay ku adkaysanayaan taas cagsigeeda, oo sidoo kale loo yaqaano tixsiga ubaxa ama wuxuu ka mid yahay qoyska cayayaanka ah ee Syrphidae. Sida magacooda guud ka muuqata, badanaa waxaa la arkaa iyagoo dul wareegaya ama ubax fuulaya. Marar badan ayaad aragtay dabcan. Waxaa la yaab ah in araggeeda uusan ku farxad gelin. Hoverflies iyo shinnida waa la kala soocaa iyadoo la eegayo astaamaha jirka, sida lugaha iyo qaybaha afka ee badanaa waa kuwo khafiif ah. Wejigoodu wuxuu u eg yahay shinni, waxayna leeyihiin weji siman oo qalloocan amaba foorara. Baalashooduna waa kuwo siman oo leh daliigtimo cadcad. Qaniinyadiisa ayaa ah sida shinnida mid sumaysan oo aad u xanuun badan. Hoverflies ayaa ugaarsada cayayaanka cuna ee aphids. Noocan ugaarsiga ah ayaa faa'iido u leh beeralayda, maadaama ay aphids burburiyaan dalagyada, waxaana badanaa loo adeegsadaa xakamaynta bayolojiga noocyadeeda qaar oo ay ku nool yihiin biyaha fadhiya sida bulaacadaha iyo harooyinka. Xayawaanka shanaad ee aan muuqaalkeena maanta ku soo qaadan doono waxaa la yidhaahdaa caligo. Kaymaha Latin America waxaa suuragal ku ah in aad ku aragto balanbaalis aan caadi ahayn oo lagu magacaabo caligo. Cadowgeeda ayay ku cabsiisaa wax u muuqda il oo kaga sawiran mid ka mida baalasheeda, waana sawir dhab ahaan cabsi leh. Waxaa kaloo jira balanbaalis kale oo labada baal ka calaamadaysan, waana nuuc aan aad looga warqabin dabeecad ahaan. Iskana jir oo ha ku taaban gacantaada si aysan waxyeello kuugu geysan, maadaama aan wax xog ah laga haynin. Xayawaanka lixaad waxaa la yidhaahdaa Falera Parsifal. Waxaan ka qaadayaa tijaabo kale oo dhanka aragga ah. Wax aan geed ahayn miyaa sawirka kaaga muuqda? Jawaabtu waa maya dabcan. Hagaag, xitaa haddii aad aragto wax xoogaa geedka ka yara duwan, ma sheegi kartid wuxuu yahay qorigan yar. Haddaba aynu daaha ka qaadno. Falera Parsifal wuxuu ku nool yahay waqooyiga Yurub. Uma eka noole oo qolfoof geedeed oo kale ayuu leeyahay, lamana fahmi karo ilaa laga taabto mooyee. Nolol deggan ayuuna ku nool yahay, xayawaanada wax ugaarsadana ma fahmi karaan. Xayawaanka ugu dambeeya ee aan ku soo qaadan doono muuqaalkeennan, islamar ahaantaana toddobaad, waxaa la yidhahdaa Lawa urazi. Cayayaankan yar ayaa ah mid u duula sida tixsiga oo kale, laakiin marka khatar uu la kulmo ayuu la soo baxaa xirfad dheeri ah, isagoo madaxa qaar dambe la gala ininta ubaxyada si aan loo fahmin. Waa tab iyo xeelad uu naftiisa ku badbaadsado. Intaas ayaan ku soo gunaanadeennaa warbixintan oo aan ku eegaynay toddoba xayawaan oo ka duwan sida ay kuugu muuqdaan. Fadlan aragtidaada nala wadaag. Haddii aadan muuqaalka horay like u saarinna, waxaynu kaa codsanaynaa inaad like saartid si aan u ogaanno inta qof ee xiisaynaysa warbixintan. Mahadsanid, waan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada.